Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ka bixi doonaan colaadaha muddada 10-ka sano oo xiriira in ka badan haystay iyo sidoo kale gaajada iyo dhibaatooyinka kale oo la xiriira faqriga haddii lagu guuleysto shidaal baarista Soomaaliya markii ugu horeysay uu Turkiga ka bilaabayo. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu gaaray isku filnaan dhaqaale tan iyo 2017-dii markii si rasmi loogu guuleystay shidaal baarista iyo sidoo kale ama in shidaal laga soo saaro wadanka Turkiga. Waxa uu rajeeyay dadka Soomaaliyeed in ay faqriga ka bixi doonaan haddii si rasmi ah loogu guuleysto, islamarkaana maraakiibta loo soo diray cilmi baarista saddex goob oo muhiim ah ku yaala Soomaaliya lagu guuleysto ama laga helo shidaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay in maraakiibtaas ay si wanaagsan u soo dhaweeyaan. Saddex goob oo muhiim ah oo ku taala xeebaha Soomaaliya ayuu sheegay in diiradda uu saari doono maraakiibtan, islamarkaana xaqiiq rasmi ama cilmi baaris rasmi ah oo kasoo saari doono. Maraakiibta laga soo sagootiyey wadanka Turkiga ayaa Soomaaliya soo gaari doona 19 maalmood kadib, waxaana muddadaas ay kusoo jiri doonaan biyaha. Waxaana Turkiga uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in markii ugu horeysay Turkiga uu shidaal ama saameyn la xiriira dhinaca shidaalka uu ka bilaabo Soomaaliya. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadalkan waxaa ku sheegay munaasabad lagu soo gootinayay ama wadanka Soomaaliya loogu soo dirayay maraakiibtii ugu dambeysay ee shidaalka looga baarayo ama saameyn la xiriirta. Waxaana munaasabadaas goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda tamarta Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo sidoo kale madax kale oo dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan. Turkiga ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya uu ka caawin doono dhinacyada dhaqaalaha iyo sidoo kale shidaal baarista iyo dhinaca amniga oo difaaca ah. Waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay gaartay muddooyinka ugu dambeeyay horumar waaweyn haddii lagu guuleysta, ayuu yiri, shidaal baarista Soomaaliya saddexdan goobood. Waxa uu tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay ka heli doonaan fursado shaqo oo waaweyn, islamarkaana laga bixi doono xilligan colaadaha dhibaatooyinka xilligan ka jira Soomaaliya. Haddaba sidee u aragtaa hadalka madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan? Aragtidaada qaybta hoose faalada noogu reeb.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.